Dowladda waxaan leenahay hadda ka horna waana mar kalan cod dheer ku leenahay, ha sababin dad siyaasiyiin oo Soomaaliyeed inaad dibadda ka doontaan idinku ama kuwa idinka dambayn doona ay dibadda ka doonaan oo jawigaas uu sidaas u ekaado. Ha sababayna, waa laga yimiday meeshii shalay laga yimiday, yaan loo noqonin. Taariikhda waxayna bare nin kastoo Soomaali ah oo cararay oo qof ajnabi ah ama cadow ha ahaade ama xabiib ha ahaade u tegaya magan galay, nin kaloo Soomaali ah ayuu ka carariyey. Xataa haddii dadkeena maanta diasporada qurba joogtaa shalay markay dalkan ka qaxayeen iskama ayan qaxin, dad Soomaaliyeed kaloo walaalahooda ay ku af iyo ku diin iyo ku dadnimo yihiin ay ka qaxayeen. Qof hadduu marka maanta ajnabi aado, waa u dirnaye ogaada, dowladdaa u dirtay, mas-uuliyiinta maanta joogtaa u dirtay, ayagaa ka celi karay. Hadhow eed qofkaasi ma saarayno, qofkii mas-uulka ahaya sababtu ahaa qofkaas inuu cararo ama ajnabi magan galo ama siyaasadda dibadda hala geeyo uu yiraahdo, yaa mas-uuliyaddeeda qaadayo.